Arrinta doorashada Soomaaliya waxay ku sii socotaa saacadihii ugu dambeeyey. Hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaalidu waxay u muuqdaan kuwo ku guuldarraysanaya inay wajahaan xalka rasmiga ah, ay keenaan dhammaan heshiisyadii hore ay u gaareen fulintooda wax la isku raacsan yahay. Sidaasoo kale kala tabashada ama caqabadaha ay kala qabaan waa kuwo sii kala durkaya. Maamullada qaarkood waxay u muuqdaan inay wajahayaan hadda marxalad siyaasadeed oo adag. Ma sahlana in xilligan la saadaaliyo dildillaacyo waaweyn oo siyaasadeed. Hase yeeshee waxaa muuqanaya in darafyadu aysan isku caloolfiyoobaan doonin. Xaragjiidka siyaasadeed waa mid sii adkaanaya marba mar ka dambaysa. Puntland iyo Jubbaland oo dood ka soo celiyey heshiiskii 17-kii Sebteembar qaabka loo fulinayo qodobada ka dhashay, weli waxa ay ku sugan yihiin Muqdisho. Ma muuqata rajo wanaagsan oo ku aadan dhammaan dhinacyadu ay gaaraan heshiis rasmi ah oo ku aadan in doorashooyinka Soomaaliya la iba furo. Xujooyinka siyaasadeed waa mid weli taagan, waxaana Puntland iyo Jubbaland ay codsanayaan in kulanka weli laga qaybgeliyo qaar ka mid ah madaxdii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaanna madasha midowda musharaxiinta iyo guddoonka aqalka sare. Marka la eego shuruudahan, waa arrin cusub oo weli ay noqon karto inaan xal rasmiya dhammaan dhinacyadu ahaynin. 31-kii Maaraj oo shalay ku beegnayd, labada maamul waxa ay soo saareen qoraal ka koobnaa laba bog. Waxa uu muuqday macsalaamaynta Muqdisho. Hase yeeshee hannaanka loo baxayaa waa mid u baahan dhammaan dhinacyadu inay heshiis rasmiya gaaraan maahane. Maraykanku waxay hore u joojiyeen dhammaan dhinacyada siyaasaddu ay ka dhoofaan Muqdisho, gaar ahaana dowlad goboleedyada, iyadoo aan la helin dhammaystirka hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebteembar ee gundhiga uu hannaanka doorasho.
Good morning and welcome. My name is James Swan, and I am the Special Representative of the UN Secretary General for Somalia.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu xalay warbixin gaara ka dhegaystay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Waxa uu James Swan ka muujiyey kulanka dhexdiisa intii uu hadlayey walwal weyn oo ku wajahan mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Wuxuu ka dayriyey isfahamwaaga dhex yaalla dowlad goboleedyada qaarkood iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay doorashooyin degdeg ah, isfaham soo dhaqsada iyo dhammaan dadaallada beesha caalamka oo la mideeyo. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu muujiyey sida loogu baahan yahay in la hirgeliyo heshiiskii 17-kii Sebteembar iyo is-afgaradkii Baydhaba in la saxiixo. Waxaana ay sheegeen dhammaan dhinacyadu ay tahay inay dedejiyaan hannaan doorasho oo laysku raacsan yahay, sida ugu baqsaha badanna lagu hirgeliyo. Golaha ammaanku waxa uu 12-kii bishii aynu ka soo gudubnay ee Maaraj ugu baaqay dowlad goboleedyada iyo dowladdu inay qabtaan doorashooyin xor ah, lagu kalsoonaan karo, cadaalad ah loona dhan yahay, iyadoo oo la raacayo heshiiskii 17-kii Sebteembar. Waxa ay ka digeen dibudhac heshiiskaasi ku yimaada. Dhammaan baaqyada kala duwan ee ka imaanaya caalamku waxa ay muujinayaan in Soomaalida looga walwalsan yahay inay mar kale dib u raacaan raadkii xumaa ee ay horey uga soo kabteen. Balaayiin dollar ayay deeqbixiyaasha caalamigu ku bixiyeen dibudhiska Soomaaliya oo ay ka mid tahay la dagaalanka argagixisada. Hase yeeshee hogaamiyaasha Soomaalidu waxay u muuqdaan kuwo ismoogaysiinaya xaaladda rasmiga ee wakhtigan ay Soomaaliya wajahayso. Dadka siyaasadda falanqeeya durba waxa ay rumaysan yihiin in xaaladdu ay tegi doonto in waraaqa toosa ay ka yimaadaan golaha ammaanka iyo wakiilada caalamiga ah. Waxaa laga soo gudbay maalmo adag oo siyaasadeed. Hogaamiyaasha Soomaalidana waxaa sugayay inay gaaraan heshiis rasmiya iyo xal lagu gaaro hannaanka doorasho. Saddexda dowlad goboleed ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo xalay kulmay ayay wararku sheegayaan inay isla qaateen in mar kale ay raadiyaan dhadiiqada wadahadalka. Hase yeeshee sida lagu qancinayo Puntland iyo Jubbaland waa arrin adag, ayay rumaysan yihiin xubnaha kala duwan ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya.